Gobolka Saraar ayaa waxaa ka taagan biyo la'aan iyo cunno yari baahsan oo ka jirta deegaanada gobolkaasi, sida uu sheegay isuduwaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Ismaaciil Axmed. Isuduwaha oo kormeer kusoo maray xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Caynaba ayaa kormeerkaasi kadib warbaahinta u sharaxay dhibaatooyinka biyo iyo cunno yari ee ka taagan xeryahaasi. Isuduwa Deeq ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, waana kan isagoo warbaahinta la hadlaya.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan xafiiskaygii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, kaasoo aanu kaga hadlayno xaaladda barakacayaasha gobolka Saraar iyo dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Saraar oo dhan oo ay la soo deristay xaalad biyo la'aaneed iyo maxay ahayd tooy kaliil aanu roobkii dayrtu aanu ka di'in dhammaan gobolka Saraar, taasoo ay xaaladeedu marayso xaalad aada u halis ah oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ah. Waxaanu hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya, kuwa dowliga ah iyo kuwa maxalliga ahba, inay ka qayb qaataan gurmad loo soo fidiyo dadka jilcisan ee barakacayaasha ah iyo dadka kale ee tuulooyinka ku nool ee danyartaaba, iyadoo ay dhammaan ay xaaladdu ugu daran tahay biyo la'aan, biyahaasoo u soo jooga magaalada gobolka Togdheer ee Burco, taasoo ay foostadu marayso $4 oo u dhiganta 35 laana, una jirta 130 kilomitir gobolka Togdheer gobolka Caynaba Saraar. Xaaladaas oo aanay dadkaasi iibsan karin biyahaas, xaaladduna ay aada u adag tahay, loona guuray gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle oo geediguna uu socdo. Xaaladaasi waxa weeyaan xaalad deg deg ah. Dhammaan waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka la soo gaadhaan raashin iyo biyo. Waxaana ugu daran biyo. Dhammaan hay-adihii biyaha ka shaqayn jiray, inay si deg dega biyaha usoo bilaabaan ayaan ka codsanaynaa. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan iyo hay-adaha dowliga ee abaaraha u qaabilsan, waxaanu leenahay gobolka Saraar xaaladda ka taagan biyo la'aaneed, baad la'aaneed, in dhaweyd oo raashinkii ay qaban jira aana u iman, oo aanay in dhaweyd u iman, wax kalena aanay soo gaarin in dhaweyd, dadkaasna ayaa ku xeraysan xeryihii iyo tuulooyinkii magaalooyinka. Waxaanu leenahay ha la soo gaadhsiiyo wax degdega, biyo degdega iyo cunto degdega, biyo degdega iyo cunto degdega baan leenahay hala soo gaadhsiiyo gobolka Saraar.